Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa saaka booqasho iyo kormeer waxa ay ku tageen xarunta dowladda hoose degmada Burco, waxaanay halkaasi kulan kula qaateen duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horreynba Injineer Faysal Cali Waraabe oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku bogaadiyey golaha deegaanka ee degmada Burco dardargelinta howlaha shaqo ee ay u hayaan bulshada.
Dowladdii hoose, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii, Ilaahay noo suurtageliyey safarkaygaan ku nihi Burco. Markaan is wareysanay, waxay noo sheegay meeyarkii, meeyar ku-xigeenkuba in leeyihiin qorsho degsan oo ah vision aad iyo aad u fiican. Marka u horeysa waxaan ka bari Ilahay xilkaa idinku asturo, Ilahay noqdo qaar ilaa aad noqotaan kuwii xilkooda ka soo baxa, ummadooda iyo diintooda iyo qarankooda u shaqeeya. Waxaanu ogaanay inay halkan ay la kulmeen dhibaato badan oo wax horu jiray meeshii aanan jirin, mataqaana saan marka hore filinay xitaa arkiifi aanay jirin, ay maanta ka bilaabeen from zero ka bilaabayaan. Waxaan marka ku boorinaynaa kow inay cashuuraha gurtaan, cashuurta ay gurayaana ay si ay u helaan cashuurtii inay soo kalsoonida shacbiga weliba imanka expectationkooda ay aada iyo aad ay u sareyso oo laga doonayo, laga filayo isbeddel weyn iyo waxqabad weyn. Waxaan jecelahay insha Allah inay noqdaan example fiican lagu daydo oo dhalinyarta maanta Somaliland ay niyaddooda soo celiyaan. Aada mooda inay niyad jabeen, kuwii niyaddooda soo celin lahaa qabateen deegaan oo heer qaran ah. Waa u siman tihiin saddex xusbiba, shacbigu waa kii Kulmiye ahaa iyo kii Wadanaya kii Cid ahaaba, waa la siman tihiin, waa wada adeegeysaan, dowladdana waa wada shaqaynaysaan. Dowladaha sharcigan la daadejiyey, awoodda la daadejiyey, micnaheedu maaha waxaa kale tihiin dowlado kala jaala. Waxa weeye waa wada shaqaynaysaan, wixii ay uga baahataan central governmentka waa inaad ka doonataan, waa inaydun kala yeelan mucaarad iyo maxaafid. Waxaad tihiin meeyarkii magaala, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii magaalada Burcaad tihiin. Dadku wuu idiin siman yahay, dowladdu waa dowladdeeni.
Geestiisa isaguna waxaa goobtaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maayirka degmada Burco, isaguna uga mahad celiyey booqashada uu ku yimi guddoomiyuhu xarunta dowladda hoose degmada Burco.
Nagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbiga UCID waa xisbigii maayirka iyo ku-xigeenku ka soo baxeen xilligii doorashada. Maanta oo aanu nahay maayirkii ku-xigeenka magaalada Burco, bal soo booqda, booqasho fiican oo ah siday wax u wadaan iyo arladu siday yihiin, maadaama dadka dibadda jooga ama dadka lexejeclada ka leh ee dee dalka joogay sharciguna u saamaxaya inay meelo badan dabagalaan, gaar ahaan dadkii ka soo baxay xisbigooda, maadaama aan magacoodii aanu sidno. Aad baan ugu mahad celinaynaa booqashada uu noogu yimi. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dowladda hoose shaqadeedu, ujeeddadii loo abuuray iyo waxa laga doonayo waa wax qoran, waana waxay tahay in halbeegyo cadcad yeeshaan oo la daba eego. Annaguna diyaar baanu nahay in dabagalna lagu sameeyo. Sidoo kalena wada shaqaynta laamaha dowladdu aad bay muhiim u tahay, maadaama dowladda hoose ay wakiil ka tahay shacabka, islamarkaana xeerku uu sheegayo 110 inay ka mid tahay wax ka mida fulinta ama guud ahaan xukuumadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa Faysal iyo guddoomiyuhu aad buu u fahansan yahay nidaamka dowladeed.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.